بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa ku dhan umma masaajidaha la baxay oo ah masaajidaha isku bahaystay in masaajidaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga xoreeyo deynta. Ilaahay mahadiisa, waxaa wada jooga aimada masaajidahaas oo dhan. Bishaarada, bishaarooyinku waa badan yihiin. Marka waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Ilahay waxaan rabnaa inuu noo badiyo maaragtay khayrka masaajidaha, uu noo ziyaadiyo iyo dhaxal fiican inaan ka tagno oo caruurteenna ay noo duceeyaan meeshay naga inkaari lahaayeen. Markay caruurteenna aan u dhaafno masaajido qurux badan oo macaahid leh oo jaamacado leh oo soo saarayaan ducaad faafiya diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka: "Kuntum khayra umma." Waxaan ku noqonay oo keliya waxa weeyaan ta'muruuna bilmacruuf, khayrkaas inaan faafino. Marka bishaarada koowaad aan raba inaan ku bilaabo waxa waaye Masjid Abaa Hurayra oo masaajidadeena ka mid ah waa la deenbixiyey, alxamdulilah, takbiir, Allahu akbar. Faahfaahintana Sheekh Maxamed Rashiid oo garabkeyga taagan oo mas-uulka Masjid Abaa Hurayra ayaa sheegi doona iyadoo kooban. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan deen bixino muddo oo aad u kooban oo ah Ramadaanka soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, masjid maaragtay Ummatul Islaam oo hadda ay ku hartay 308,000. Niyadda aan hayna, Ilahay idankiisa qorshaan samaynay, qorshahaasoo qoran oo qurux badan miidiyahan soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhahdo, sida masaajidaha aan rabno oo hartay sida qaabka loo xoreyn doono laga bilaabo hadda ilaa 2017 hadduu Ilah yidhahdo. Masjid Dacwa ku jiro, Masjid Daarulculuum ayaa ku jira. Waxaa jiro masaajido kale aan gadan doono oo hadda ijaara, sida Masjid Khaalid Ibn Waliid. Marka masaajidahaas oo dhan hadduu Ilah yihahdo, Masjid Alhuda Nebraska isagana mar dhowaa gadan doona hadduu Ilah yihahdo. Marka Masjid Alqur'aan Wasunna oo hadda sheekhii imaamka nala joogo, qarash fiican ayaan u ururinaysan u furno masaajidka, dhismihiisna aan u dhamaystirno. Waxaa kaloo Sheekh Maxamed Rashiid uu ka hadli doonaa dhismaha oo Masjidka Abaa Hureyra oo mar dhow bilaamayo oo qarash fiican u baahan. Taana waa iska kaashanayna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Khayr badan ayaa soo socda. Marka waxaan rabaa ummadana dhagaysanayso, na fiirsanayso, inaan ugu bishaareeyo wax badan, wax badan oo khayr badan ayaa fii miisaani xasanaatikum aada horumarsateen, waana waxa runta ah oo idin keedsan taas keliya ah. Marka intaas in laga sii badiyo oo qofka uusan har iyo habeen maskaxda ku hayo 100kii doolar oo masaajidaha lagu xoreyn lahaa meel ma dhigtay. Wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad iyo mar walbaba waxaan dhammaantiin iyo aniguba leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad islaam ah, weliba khaasatan inaga dhigay ummaddii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaga dhigay, inaynu Ilaahayna ku xamdino, shukrigaana aynu qalbiga gashanno oo arrintaasi inagu weynaato, iimaankeennu qalbigeennu sidaa ku dego, noqonno markaa dad Ilaahay ku xidhan. Kow, Ilaahay aan ku xidhanno. Markaan Ilaahay ku xidhanno subxaanahu wa tacaala, waxa kaloo dhan wuu inoo fududaani markaan Ilaahay calaaqaadkiisa aynu hagaajinno. Marka mabda'a annaga guud waxay noqotay, maadaama oo dhulkii Ilaahay lagu caabudi lahaa, meeshii Ilaahay uu yidhi camira oo sameeyo inagu yidhi uu masaajid yahay, waxa aanu isugu tagnayna ay tahay annaga oo ka turjumayna aayaddii Ilaahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan." Aayaddaasaanu qaadanay oo ah oo qofku macnihiisu garanhaya, isu kaalmaysta wanaagga iyo samafalka iyo khayraadka, kana dheeraadoo iska reeba cadowtinimo iyo dhibaato iska reeba ayuu Ilaahay intaa qofka mu'minku annagoo saa qaadanay ayay waxaan masaajidyadan midowga ah oo umma la yidhaahdo waxay go'aansadeen si dadkan muslimiinta ah waddamadan kama guuri karno, meellana oogama soconno, carruurteennii baan keennay, nafteennii baan keennay oo ugu qaalisanayd. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dacwo inaga rabaa inaan dadkaasi weliba inaga iska daaye, dadkaa kale meesha oogu nimid inaga ina sugaysaa, meesha laga gaadhsiin karan u baahannahay communitiyada kale intaan ku dayno, tartiib tartiib inaynu u qaadanno oynu ummadii kale dariiqa ay mareen u qaadanno. Waxaynu doonayna waa middaa. Walaalayaal, anoo Sheekh Xasan walaalkay hadalkuu yidhi la qaba, intuu yidhi oo dhan ay jirto, ayaa waxaan rabaa inaan idin tuso Isu imaatinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay markuu saana yidhi oonu aayaddaa ka run sheegan nidhi, oonu isqabsannay, oonu midownay, oo caloosha isu furnay, annagoo oo ra'yiga waxaan ku kala gedisannahayna isku qiimaynay, waxaan isku waafaqsannahayna isugu nimid, ayaa waxaan go'aansannay inaan arrinta ku dhaqaaqno. Kow, qof walbana wuxuu garanhayaa, in badan masaajidada Minnesota joogtana ay garanhayaan inaan meel badan ka istaagin anigoo masaajid u dhawaaqayna. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, guushii u horreeyey ee noo soo dhalatay wuxuu noqday masaajidkii Abaa Hureera ood ogeydeen dhibkii inaga maray ee laynagu qabsaday. Markaanu midownay oonu qalbiga isu furnay ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala ayuu noo fududeeyey. Takbiirta arrintaasaa dhacday. Ilaahayna inuu naga furfuray sidhigii, Ilaahay uu noo keenay dad kale oo no garab ordo oo arrintii sameeya, guul bay noo noqotay. Waxaa intaa kasii dheer kharashaadkii markaana laga rabayna albaabaday furantayba, qof walba ku damiya iyo mid albaabka noo fura. Marka gurigii maanta guri ahaanna ninkii lahaa waan kala wareegno, muslimiintu maanta gacanta oogu jiraa. Sidhigiina maanta waxay inoo ogolaadeen gurigii maaragtay in aynu dhisanno oonu meeshan masaajidka oogu talagallay oo uu noqdo mimbac weyn oo muslimiintu isugu yimaadaan oo ay dantooda ku qabsa inuu noqdo ayuu maanta taagan yahay. Waxaana Ilaahay oga baryayaa subxaanahu wa tacaala dadkii ka qayb qaatay ee sidaa sameeyey Ilaahay inuu miisaankooda xasanaadka Ilaahay buuxiyo, dembi dhaafna uu siiyo, qalbigeedana uu nuuriyo, arrinteennuna ay noqoto masaajidyada kale ee hadhayna inaynu sidaasoo kale u xorayno. Sida aad maqlaysaan, Ummatu Islaam, Dacwo, muxuu Daaru Culuum, Masaajid Sunna, Hidaay, masaajid aad maqlaysaan oo kale iyaguna mortgageka ka sugahayo, iyagana goolka inaan qaadano. Guushuna waa inoo socotaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay oon idinka doonaynaa arrintaas inaad ugu garab istaagtaan caqligiinna, maalkiinna iyo wax kasta. Open baan idin dhahaynaa. Waxaana caawa oy bishu ay tahay Muxaram 9-kii, Khamiisna ay tahay, qof walbana aan u tali maanta in la soomo berrito, laguna daro maalinta tobnaadka ah lagu daro, oo arrintaasi aan idinka codsanahayo. Haddana maanta oy bishu Oktoobar 21 tahay, maanta waxay noqotay guulihii inaanu gaadhnay oonu isku afgarannay inaan halkii ka sii soconno, walaalahana aan garab istaagno. Qof walbana waxaan ka doonaynaa ducadiinna iyo maalkiina inaad u garab istaagtaan. Masaajidka hadda inta inoo hadhayna waan samaynaynaa. Abaa Hureer inoo hadhayna dhismihiisii baanu hadda insha Allahu bilaabina meeshii masaajidka ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu isagiina aynu inoo bilaabato oon sidaas samayno. Waxaan idinka rabnaa, walaalayaal, idigoo bacdallahi subxaanahu wa tacaala idinka idin dhahayna aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaalna garab istaaga, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay baa khayr baa ina siin. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Marka culimadii imaamiyadii Minnesota caawa waxay gaadheen go'aanka aad maqlaysaan ee ah dadka muslimkiina meel ka soo wada jeestaan, culimmadu hogaaminaysa. Fajasaakum Allahu khayran, iyagana waan u ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.